Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa magaalada Asmara ee dalka Eritrea kaga qaybgalaya kulan madaxeedka ku saabsan iskaashiga saddex geesoodka ah ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Itoobiya. Kulankan oo ay ka qaybgalayaan madaxweynaha dalka Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Mudane Abiy Axmed ayaa ku saleysan dhamaystirka hanaanka iskaashiga dalalka gobolka iyo sidii loo xaqiijin lahaa horumarka iyo xasiloonida dowladaha danwadaagta ah ee Geeska Afrika. Inta ay kulamadani socdaan, waxa ay madaxdu qiimeynayaan mirodhalka tallaabooyinka la qaaday si loo xaqiijiyo isifurnaanta dhanka diblomaasiyadda iyo isu socodka bulshada gobolka, mideynta qorshayaasha lagu wiiqayo waxa ay ugu yeereen argagixisada iyo xal u helista caqabadaha ku xeeran iskaashiga dalalka gobolka. Wafdiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ka qaybgalaya wadahadalladan ayaa la wadaagaya dhigooda dalalka Eritrea iyo Itoobiya sida shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay uga go-an tahay adkeynta dowladnimada iyo horumarka ay ku tallaabsadeen muddadii lasoo dhaafay, taas oo xoojinaysa inay door muhiima ka qaataan geedi socodka horumarineed ee la hiigsanayo. Socdaalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo 2 toddobaad ka hor ay ahayd markii madaxweyne Farmaajo uu socdaal ku tegay Eritrea, halkaasi oo dhigiisa Isaias Afwerki kala xaajooday hirgelinta heshiisyada saddex geesoodka ah. Cabdulahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.